Allaha u naxariistay, hal qof ayaa ku geeriyooday, mid kalena dhaawac ayaa ka soo gaadhay guri ay dumiyeen roobab dabaylo xooggan wata oo shalay ka da'ay degmada Xudun ee gobolka Sool. Geerida iyo dhaawaca ayaa ahaa laba nin, sidoo kalena waxa ay dabaylaha xooggani khasaare u geysteen dhismayaal badan oo ku yaala degmadaasi Xudun. Maayarka degmada Xudun Faarax Cali Ibraahin oo kormeeray dhismayaasha ay dumiyeen dabaylaha xooggani ayaa tacsi u diray ehelkiiyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka dhintay, ka dhaawacana Alla uga baryey inuu u boogadhayo.
Raxiim. Halkan waxaan uga tacsiidaynayaa ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiidaynayaa Axmed Maaweel Daarood oo shalay 4:30 halkan dabayl ufo leh oo awood badani ay kula kulantay gurigan isagoo jooga, isla markaana halkaa ku dhintay, ninna uu ku dhaawacmay la yidhaahdo Cabdilaahi Cawlufe, isna uu ku dhaawacmay oo haddaan soo arkay. Saacadda ay wax nala kulmeen 4:30 bay ahayd galabnimo. Waxaan markaa waxay ahaayeen dabayl, lama odhan karo waa roob, dabayl bay ahayd ufo ah. Ilaa 10 gurina way waxyeelaysay oo wax dumay iyo wax jiigadii laga qaaday weeyi. Isagana waa u tacsiyeynaynaa, waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii, qaraabihii iyo ehelkii iyo dhammaantayo baan uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay isagana ha u naxariisto, annagana iyo ehelkiisiina sanad iyo imaan Ilaahay ka siiyo. Waxaan markaa ka codsanaynaa dowladda iyo hay-adaha ku shaqada waxaan, kuwa weliba aafooyinka iyo kuwa hay-adaha samafalka intaba waxaan ka codsanaynaa in bal dadkaa ay arrimahaas la kulmeen wax loo qabto, qaarra ku dhintay, qaarra guryahoodii kaga duwen. Wabilaahi tawfiiq.
Roob baa ka daay, waxyeeluu geystay, dad baa ku dhintay, guryaha ku dumay. Cidduu ka dhintay wuu tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay tacsi baan u diraynaa ciidan qaranka haddaanu nahay.
Shalay halkan xoogaa adugu dhib baa ka dhacay, raxmaadka eebba un keenay oo qadar qoran bay ahayd. Laba inan baa guri ku dubay, adugu mid waa dhaawacmay, midna wuu dhintay. Guryo badan oo magaaladana ruufkii buu kala tegey. Maamulahaana dee shalay waa joognay, waa iska wax qadar alla oo Ilaahay keenay. Sida ay dee noo martay way u ladifan tahay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.